Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada aan idinkuga haynana. Waxaa ka mid ah ku dhowaad 1000 qof ayaa lagu soo warramaya in dhimashada dhaawac uu ka soo gaaray duqayn ba'an oo Israa'iil 4-tii saacee lasoo dhaafay ay ku hayso magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan iyo magaalooyin kale. Dowladda waddanka Lubnaan ayaa ku tilmaamtay duqaymahani dembi dagaal, waxaana ay dalbatay gargaar caalami ah. Xisbullahi oo ka jawaabaysa weeraradan ayaa waxa ay duqaymo ku qaaday waqooyiga Israa'iil. Dhinaca kale, Iiraan ayaa iyaduna ka farcelisay arrintan, waxaana ay ku dhawaaqday inaysan ka qaybgeli doonin shirka lagu wado Jimcaha inuu ka dhaco magaalada Islaamabad. Waxaana la sheegay iminka in lagu dhawaaqay in maraakiibtu aysan ka gudbi karin marinka Hormuus. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna sheegaya Lubnaan inaysan qayb ka ahayn heshiiska xabajoojinta sababa la xiriira Xisbullah. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa cirka inay ku shareeran tahay. Safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Baqdaad ayaa lagu qaaday weerar diyaarad drone ah loo adeegsaday. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii waraha ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Wasiirka caafimaadka ee Lubnaan ayaa digniin ku bixinaya in tirada dhimashada ee weerarka Israa'iil ay ku wado magaalada Beyruud uu kor u kacayo, wuxuuna ku tilmaamay xaaladdu inay tahay mid aada khatar u ah. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in 100 duulimaad oo xagga cirka ah oo weerar ah inay diiwaan geliyeen, islamarkaasna ay xaaladda bini aadanimo ee ka jirta meeshaasi ay sii xumaanayso, iyadoo tirada hordhaca ah ay tilmaamayso in 89 qof weerarka lagu dilay, in ka badan 722-na ay ku dhaawacmeen. Welina saraakiishu waxay afka ku adkeynayaan in tirada la filayo inay sii korodho. Gurmadka degdega ah ayaa weli ku dadaalaya in ay raadiyaan dadka ay dhaawacyada kasoo gaareen, iyadoo baabuurta gurmadka degdega ambulansiga loo yaqaano ay dhaawaca isbitaalada u daabulayaan. Wasiirka ayaa sidoo kale soo saaray dalab deg deg ah oo kaga codsanayo hay-adaha caalamiga ah, uguna baaqaya in ay gacan u fidiyaan nidaamka caafimaadka Lubnaan oo culays badan saaran yahay. Gantaalo ayaa laga soo riday koonfurta Lubnaan kadib markii Israa'iil ay weeraro isdabajooga ku qaadhay waddanka Lubnaan, kii ugu xumaa ilaa iyo bisha Maaj 2-deedii. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in duqeynta xagga cirka ee gantaalada ka hordega halkaan ku celiya. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in seeriminada kadiga ee duulimaadka xagga cirka in laga howlgeliyo magaalooyinka ku yaala xuduudka ay ka mid tahay Shatuula iyo galbeedka gobolka Jaliil, waxayna arrintaani tilmaan cad u tahay in gantaalo ay soo socdaan iyo diyaarada aan duuriya lahayn. Mar sii horreysay Xisbullah ayaa sheegay inay ilaalinayeen xabad joojintii Maraykanka iyo Israa'iil, Maraykanka iyo Iiraan dhex martay, joojiyeenna weeraradii ay ku qaadayeen Israa'iil. Hadda laakiin su-aalo badan ayaa ka yimid cawaaqibka ka dhalan kara in dagaalka xuduudka waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan ka socda. Wargeyska la yirahdo Wall Street Journal ayaa ku waramay Iiraan inay ku wargelisay dhexdhexaadiyaasha in ay ka baaraandegayso go-aankeeda ay dib ugu furayso marinka Hormuus. Haddana arrintaas waxay keentay hubaal la-aan la xiriirta in marinkan xasaasiga uu xirmo, waxayna la soo xigtay ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay soo xiganayaan in warbixinta lagu sheegay in Iiraan ay fariin gaarsiisay dhexdhexaadayaasha oo la filaya inay wadahadalada lagu qaban doona Islamabad oo lagu abuuraya xabad joojinta in aynan imaaneyn. Fariintan ayaa waxaa lagu gudbiyey ilo diblomaasiyadeed, waxaana la tilmaamayaa Iiraan inay isku xiriirinayso wadaxaajoodka gobolka iyo siyaasadeeda badda iyo arrimaha ka socda gobolka Bariga Dhexe. Waxaadna moodaa hadda xaaladii xasiloonida ahayd in labada dhinacba laga rabo in ay ka shaqeeyaan.
Iiraan ayaa waxay tilmaamaysaa in ay joojinayso maraakiibta shidaalka qaada ee ka gudbaya marinka Hormuus, kadib markii la sheegay in xadgudub lagu sameeyey xabad joojintii ee Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen oo Israa'iil ku xadgudubtay, sida lagu sheegay wakaaladda wararka ee Faris ee laga leeyahay wadanka Iiraan. Tilaabadan haddii la meel mariyo ayaa waxay calaamad u tahay in saameyn weyn uu ku yeelanayo go'aankaasi marinkan muhiimka ah ee shidaalka caalamka u maro. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay Lubnaan inaynan qayb ka ahayn heshiiska dhowaan la gaaray, marka la fiiriyo in Lubnaan ay joogaan ururka Xisbullah, oo ku tilmaamay in xaaladaasi iyo colaadaasi ay tahay mid ka duwan waxyaabaha hadda laga hadlayo. Sida laga soo xiganayo warbaahinta Maraykanka, Trump ayaa tilmaamaya in arrinta Xisbullah ay u baahan tahay in si gaara loo xaliyo, oo uu ku tilmaamay inay tahay mid ka baxsan arrimaha hadda laga wada hadlayo ee heshiiska. Hadalladan ayaa tilmaamaya in Maraykanka mowqifkiisa ee gobolka Bariga Dhexe uu kala faquuqayo, xiisadana hadda waxaad moodaa gobolka Bariga Dhexe oo dhan inay saameynayso. Safiirka wadanka Maraykanka u fadhiya dalka Ciraaq ayaa sheegay diyaarad drone in lagu soo weeraray meel ku dhow xarunta Baqdaad ay ku leeyihiin ee ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad. Bayaanka safiirka kasoo baxay ayaa lagu sheegay in weerarada ay qaadeen ururo gacan saar leh wadanka Iiraan, waxaana hoosta laga xariiqayaa in xaaladahaasi ay ku soo dhowaadeen goobo diblomaasiyadeed iyo goobo gaadiidka diblomaasiyiinta ay yaaleen ee magaalada Baqdaad. Arrimahani ayaa waxa ay muujinayaan walwalka xagga amniga ee Baqdaad, gaar ahaan deegaanada ay degan yihiin safaaradaha ajnabiga iyo kaabayaasha muhiimka ee Maraykanka, iyo xiisadda gobolka ka dhexaysa gobolka Bariga Dhexe ka jirta, gaar ahaan Ciraaq, saameynta ay leedahay. Sarkaal Maraykana ayaa beeneeyey in dowladda Maraykanka ama Israa'iil ay mas'uul ka yihiin weerar dhowaan lagu qaaday goob saliidda lagu safeeya ee wadanka Iiraan, sida laga soo xigtay warbaahinta Axios. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil middoodna ma aynan qaadin weerarkaas, iyadoo la isla dhex marayo mas'uuliyadda weerarkaasi in Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin. Beenayntan ayaa imaanaysa iyadoo xiisadu ay aad u sarreyso gobolka Bariga Dhexe ka jirta, iyo iyadoo hubaal la'aan ay ka jirto ciddii ka dambeysay weerarka lagu qaaday kaabahaasi, waxaana ay saameyn ku yeelan kartaa xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Ra'iisul wasaaraha wadanka Bakistan Shariif ayaa sheegay in xadgudub lagu sameeyey xabajoojintii la gaaray oo lagu yareysanayo ruuxiyadii geedi socodka nabadda. Waxaan naga dhab ah, buu yiri, inaan dalabno in dhinacyadu ay isxakameeyaan lana xushmeeyo xabajoojinta labada toddobaada ee laisku afgartay, iyadoo nidaamka diblomaasiyadeed uu horseedi doono xabajoojin colaada lagu soo afjarayo iyo nabad, ayuu ku qoray bartiisa baraha bulshada. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa u sheegay dhigiisa wadanka Maraykanka mar ay taleefon ku wada hadleen in aan fursadan xabad joojinta Iiraan lala galay aanan la majaxaabin, sida xafiiskiisa laga sheegay. Waxaana laga soo xiganayaa Erdogan in uu sheegay madaxweynaha Maraykanka in fursadan labada toddobaad ah ee xabad joojinta ah in loo isticmaalo sidii lagu gaari lahaa nabad waarta.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakan qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Intaan u gudbin falanqaynta, aan eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacay, gaar ahaan dhanka Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa waxa ay si cad u sheegayaan in weerar lagu soo qaado Xisbullah uu ka dhigan yahay weerar lagu qaado Iiraan. Arrintan ayaa si cad hadda loo sheegay. Dhinaca kale, magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan ayaa waxaa lagu soo warramaya in la howlgeliyey nidaamyada difaaca hawada. Warkaas waa war hadda soo dhacay. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna hadda hadlay. Wuxuu sheegayaa in qodobada Iiraan ay soo gudbisay ee 10-ka qodoba ay yihiin kuwo macquul ah.
Wuxuu yidhi qol albaabad u xiran yihiin ayaan doonaynaa in arrintaasi aan kaga wada xaajoonno, waana arrin, wuxuu yidhi, saldhig u ah xabad joojinta. Waa yahay, Lubnaan waanu imaan doonaa. Waaya Maxamed, hadalkan Trump, 10-ka qodob ee Iiraan ay soo jeedisay waxaa ka muuqata in ay yihiin qodobo mid ka mida uu dhigayaba xitaa ciidanka Maraykanka inay iskaga baxaan Bariga Dhexe. Marka inuu yidhahda madaxweynaha Maraykanka 10-kaasi qodob waa kuwa macquula, maxaa lagu fasiri karaa?
Khabiirada arrimahani la socda oo dhan kulligood waxay isku raacsan yihiin dowladda Maraykanka in lagu qasbay si xabad joojin loo gaaro Iiraan loola gaaro inay u hoggaansato qodobada ay Iiraan soo gudbisay. Maraykanka qodobadii uu soo gudbiyey oo dhan miiska ayaa laga riday. Iiraan si cad ayay u sheegtay in Maraykanku uu u baahan yahay inuu meydaanka dagaalka ku guuleysto. Trump iyo colkiisa waa jabeen. Faallooyin badan ayaa ka soo baxaya, waxyaabo badan oo la qariyey, in ciidanka commandoska ee Maraykanka ee gaarkaa in ay isku dayeen in ay ku degaan magaalada Isfahaan oo balaayo iyo hoog iyo bac ka qabsaday, diyaarado badan ku daateen, askar badan looga laayay, in khiyaaligii ahaa Iiraan ayaan lug ku gelayaa in uu ku hungoobay madaxweynaha Maraykanka. Qodobadanna ma aha qodobo loo naxariisanayo Maraykanka. Israa'iilna, Maraykanka, Iiraanna jixin jix ma taqaano. Dagaalka marka ay joojinayso waa inay hubsataa in ay gaarto guulo lasoo hoyin karo. Haddana tillaabooyinka ay qaadayso oo ah haddii la weeraro Lubnaan waxay u dhigan tahay iyadoo Iiraan la weeraray. Waxaa weeye Israa'iil iyo Maraykanka Iiraan uma kala socna. Waxaana muuqata Iiraan inay u aragto Israa'iil weerarka ay qaaday mid uu Maraykanku qaaday. Waxaana muuqata haddii Maraykanku uu xakameyn waayo Israa'iil, waxaa muuqanaysa dagaalka inuu dib u bilaabanayo, sida khabiirada hadal ku dhigayaan.
Waa garta, laakiin maxay tahay xakamaynta? Waan maqlaynaa madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay Lubnaan kuma jirto heshiiska xabajoojinta, sababtuna ay tahay Xisbullah joogitaankeeda. Arrinta waxay ka hor imaanaysaa xalay hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif oo uu ku leeyahay waxaa la gaaray heshiis Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya oo dhammaan furimaha dagaalka ee gobolka oo ku jirta Lubnaan, weliba ereygaas buu isticmaalay, ay ku jirta Lubnaan in la gaaray. Marka sidee isku waafaqayaan waxaani? Ma waxaa la oran karaa Iiraan laftigeeda way degdegto, heshiis waxay gashay fudud?
Iiraan heshiiska aad arkaysid waa heshiis hordhaca weeye. Maraykanka laba goor oo hore ayuu xadgudub ku sameeyey heshiisyadii la galay. Iiraan waxuu diiday ma jira inay xadgudub samayso. Waxaana muuqata in Maraykanka uu qiimaha kusii adkaanayo. Israa'iil dadkeeda ayay marin habaabinaysaa, dagaalkan waa ku jabtay. Xisbullah oo ay ku sheegaysa inay daciif tahay ayaa guulo waaweyn kasoo hoyeysay. Xisbullah laftirkeeda hadal ka soo baxay ayaa lagu tilmaamayaa geesinimada iyo adkaysiga iyo siday isu difaaceen Xisbullah iyo Iiraan ayaa ku qasabtay Maraykanka iyo Israa'iil inay garwaaqsadaan inay jabeen. Waxaana muuqata Israa'iil wax badan ayay ku fakatay in ay duqayso Gaza iyadoo xabad joojin la gaaray. Hadda waxaad moodaa tallaabaday qaado in tallaabo laga daba qaadayo. Waxaana hadda muuqata Iiraan waxa ay samayn doonto inaan la aqoonin. Midda kale, Maraykanka haddii heshiiskan uu jabo, cid dambe oo dhexdhexaadin doonta iyo cid soo geli doonta lama arko. Waxaana muuqanaysa Maraykanka ciidankiisa gobolka Bariga Dhexe yaala jooga inuu kala daadsan yahay, dhibaato weyn ay gaartay. Dagaalkan haddii ay uu sii socdana inayna dan ugu jirin Maraykanka. Ciddii dalbaysa xabad joojinta muddada dheer ku taamaysay waa Maraykanka. Haddana waxaa moodaa haddii xabad joojintan ay burburto, Iiraan sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, Maraykanka waxba kama dhegeysanayso, waxna kama maqlayso. Shakhsiyaad badan oo Maraykan ka tirsan ayay diiday xataa inay shirka kasoo qayb galaan ama shirka inay qayb ka noqdaan, sida wararka qaar ay hadda tilmaamayaan. Maraykanka marka dan ayaa ugu jirta xabad joojintan Israa'iil inuu ka qabto. Trump iyo Netanyahu waxyaabahay qorayaan iyo xaqiiqada meesha jirta waa kala duwan yihiin. Khasaaraha ay qirsan yihiin ay sheegayaan inay Iiraan gaarsiiyeen iyo khasaaraha ayaga gaaray aad ayay u kala fog yihiin. Waxaana muuqata Iiraan inay weli isku kalsoon tahay, muujisanay cududeeda, haddana ay ku biirtay qudaha waaweyn ee caalamka, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan.
Asxaan ma aha Iiraan in xabad joojinteeda oo Maraykanku sheegayo in ay arrintan macquul tahay. Waxa weeye, ama ha jeclaado ama yuuna jeclaanin, sida Haaretz oo hadal ku dhigayo, waxa weeye guusha ay Iiraan gaartay waa qoraxda oo aad sacba saarto.
Waa gartay. Wargeys Israa'iil baa soo hadal qaaday. Waxaa xusid mudan caawa barnaamijka falaqaynta wararka inaynu kusoo qaadan doono wargeys Israa'iil ka soo baxa oo si cad u leh Iiraan ayaa guuleysatay, oo weliba lasoo xiganayo nin khabiir ah oo Israa'iili ah. Waayahay Maxamed, dhinac kale aynu ka eegno duqayntan. Hadda waxaa hadlaya ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa, gudoomiyaha baarlamaanka Lubnaan Nabiil Barri ayaa hadlaya. Wuxuu leeyahay duqayntan Iiraan ay, duqayntan Israa'iil ay qaaday ee Lubnaan, wuxuu ku tilmaamay dembiye dagaal. Waxaa isna hadda hadlaya madaxweynaha Lubnaan Cawn, oo isaga laftigiisa wuxuu leeyahay weerar bahalnimo oo foolxun. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan waxay sheegaysaa duqayntan dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay inay ka badan yihiin intii ku dhimatay ama ku dhaawacantay colaadii dhacday markii heshiiska xabajoojinta la gaaray 2024-tii November wixii ka dambeeyey, dadkii dhintay iyo kuwii dhaawacmay. Marka duqayntan Netanyahu macaraa la oran karaa inay ku salaysan tahay? Hadda waxaa la wareysanaya sidoo kale nin arrimaha caafimaadka ka shaqeeya. Wuxuu leeyahay goobaha la beegsaday waa goobo dad rayda degan yihiin. Sidoo kale weriyaasha kasoo hadlaya halkaas waxay leeyihiin ma aysan jirin digniin la siiyey dadka oo ahayd inay ka baxaan goobahaasi. Marka ma la oran karaa arrintan waa arrin Netanyahu ka caraysan yahay heshiiska? Si kale haddaan u dhigno, Trump ma xakameyn karaa Netanyahu?
Trump cid saadaalin karto ma jirto waxa uu samaynayo, laakiin waxa xaqiiqa waxa weeye dagaalka xabad joojin marka lagu dhawaaqo, ciddii gacanta ku dambaysa ayaa dagaal ku guuleysatay. Waa xeer caalami ah oo xagga dagaalka ah. Iiraan maadaama ay ahayd dowladdii gacanta ku dambeysay dagaalka, xabadihii markay istaageen oo dufcado duqayna Israa'iil iyo saldhigyadii Maraykanka ay ku soo afjartay, Israa'iil waxay isku dayeysaa madaxa inay ciidda ka ceshato oo ay kusoo gabagabayso duqeyn xoog leh ay u geysato Lubnaan. Laakiin hadda waad aragtaa, Lubnaaniyiinta ayaa ka jawaabaya oo duqeynaya. Iiraan waa aragtaa tallaabada ay qaadatay oo ay leedahay weerarkii lagu qaado ururka Xisbullah oo weerar Iiraan lagu qaaday, oo macnaheedu yahay mustaqbalka hataa ciddii isku dayda inay weerarto Iiraan ayay weerartay. Waxa weeye adduunka xaalkiisu waa isbedelay. Maraykanka haddii uu gaashaan u ahaa, garab u ahaa Israa'iil, wax diidaya ma jiro. Iiraan oo kusoo biirtay quwadaha caalamka inay garab u noqoto Xuutiyiinta iyo Xisbullah oo labadaba Shiica iyo Ciraaq. Waxaana muuqata sida uu hadalka u dhigay Professor Sachs in Maraykanka ay macidii ka jabtay. Wax badan ayuu ku naalooday awood hadda, laakiin waxaad moodaa in uu laqayo heshiis uunan wax badan ka oran karin. Waxa uu rabaa labada week in uu maareeyo oo guul iyo waxaas sheegto, laakiin markii ugu dambeyntii waxay noqonaysaa heshiiskaas inuu seexo oo ah inaan Iiraan weligiis dambe uun dagaal ku qaadi doonin Maraykanka, in Iiraan looga dambeyn doono in uu marinka Hormuus yahay deegaan ay ayada ku amarka taaglayso. Iiraan waxay u ogoshahay in yar oo kamid ah lacagaha laga ururiyo in ay siiso wadanka Cumaan. Waxaa kale oo heshiiska ku jira oo Maraykanka oodin ku ah iyo boog aan weligeed bogsoonayn in gobolka Bariga Dhexe uunan xabad keeni karin, iska dhaaf askariya, xabad inuuna keeni karin. Waxaa kale oo Maraykanka la soo gudboonaaday inuu ku ceeboobay wadamadii Carabta ahaa oo xoolahooda iyo maalkooda uu muddada dheer ku guranayay inuu difaacayo. Mid ka mid a mas-uuliyiinta gacanka ayaa waxa uu sheegay cid gadan karta ammaan ma jirto markii la arkay wixii dhacay 28-kii February ilaa iyo dagaalkan hadda xabajoojinta looga laisla gaaray. Waxaana muuqata inay cid walba tashanayso. Maraykanka meeqaamkii iyo miisaankii uu ku lahaa caalamka Carabta uu isbedelay iyo caalamka Islaamka. Hadda waxaa usoo baxday awood weyn ayaa usoo baxday oo ku gorgortamaysa in Maraykanka uu oga dambeeyo amniga Marinka Hormuus iyo gobolka waddanka Iiraan. Arrintaasna Maraykanka culeys xoog ayay ku tahay. Waxaa sheeda ka qoslaya oo qayb ka ahaa in Maraykanka uu fashilmo, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, Shiinaha iyo Ruushka.
Waaya, waxaan u gudbi doonaa nin khabiir ah oo Israa'iili ah oo Tel Aviv jooga oo wax la yaab leh ka sheekaynaya. Laakiin ma la oran karaa heshiiskan laftigiisa Trump waxay ka ahayd ballanqaadkii uu ballanqaadiyey uu lahaa albaabada cadaabtan soo furi doonaa iyo Iiraan waxaan ku celin doonaa casilo jaahiligii, inay arrintuba ahayd inuu kaga baxsado dhiiqada kaga baxo, oo laakiin dhab ay arrintu aysan noqon? Hadda waxaynu arkaynaa Iiraan inay ku dhawaaqday, sida Faris ay sheegayso, maraakiibtii in la joojiyey ka gudbaysay Marinka Hormuus. Wadahadaladana waxay ku xirtay xabajoojinta Lubnaan bay ku xirtay inaysan ka qaybgeli doonin wadahadalada. Maraykanka waxaa la sheegayaa JD Vance inuu uga qaybgeli doono wadahadalada. Iiraan waxaa la leeyahay weli laguma dhawaaqin, laakiin gudoomiyaha baarlamaanka ayaa loo badinayaa, laakiin waxay ku xirtay si rasmi arrinta Lubnaan. Marka Trump ma la oran karaa wadiiqa uu ku baxo doonayay oo waxaan dhab kama ahaynba?
Khabiirada arrimahan lafagurayay, cid saadaalin karta Maraykanka ma jiro. Sachs wuxuu yiri Maraykanku madaxweynaha ka taliya inuu yahay nin aan dhimirkiisu hagaagsanayn, waxa uu sheegayo iyo waxa uu ku dhaqmayo daqiiqad walba way isbedelayaan, wuxuu damacsan yahay iyo wuxuu damacsanaa cid ogsoon lama arko. Laakiin hal mid ayaa laisku raacay: madaxweynaha Maraykanka nin naxariista maaha, nin gabada maaha. Awood sheega ayuu islahaa, awooddii uu sheeganayay mid ka weyn ayaa timid. Khasaarihii uu la raadinayay Iiraan mid ka weyn ayaa gaaray ciidamadiisa. 30kii sane ee lasoo dhaafay awooddii Maraykanka uu ka dhisayey gobolka Bariga Dhexe oo dhan ayaa oloshay oo dambas ah. Waxaa intaa dheer in askartiisii ay goobo rayada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrain, Qatar ay ku dhuumaalisanayaan iyo Sacuudiga. Waxaana muuqata Maraykanka taariikhdiisa guuldarro sidaanoo kale ah weligii lama kulmin ayaa leeyahay. Wax lala barbardhigo ee taariikhda soo mara lama arko. Maraykanka wax badan ayuu ku naalooday in uu dembiya galo. Dembiyadan waxaad moodaa in ku filan in laga gooyey. Madaxweynaha Maraykanka marka ra'yigiisi iyo waxay la tahay iyo waxa uu sheegayo Iiraan ma danaynayso. Iiraan cid allaale ciddii ka dhimata shahiid ayuu haysataa, mabaadi'deedana inay ka noqonaysa maaha. Miiska maalintii kow, maalintii saddexaad ee dagaalka waraaqda ay soo saartay weeye madaxweynaha Maraykanka 40 maalmood kadib miduu aqbalay oo ku sheegay waa suuragal.
Waay Maxamed, aan intaan u gudbin analyst ninkan lafaguraha, war degdega hadda wuxuu ka soo dhacay dhanka Iiraan. Warkan aad buu culus yahay. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa waxay soo tuurtay war degdeg ah oo ay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay bixin doonaan jawaab culus oo masiibo ah haddii Israa'iil aysan degdeg ku joojin weerarada ay ku hayso Lubnaan. Waxaana ay sheegeen in jawaabta ay noqon doonto mid gobolka oo dhan halis gelin karta haddii aan si degdeg ah loo joojin weerarkaasi. Waa tahay, waayahay Maxamed, aan kusoo gabagabayno ninkan lafaguraha ee Israa'iiliga ah ee ku sugan magaalada Tel Aviv oo goor dhaweyto warbixin uu siiyey warbaahinta uu kaga hadlay Netanyahu iyo dagaalkan sida uu ugu guul daraystay. Bal inoo faahfaahay ninkana warkiisa.
Ninkan wuxuu lafaguraa siyaasadda waddanka Israa'iil, Ori Goldberg ayaa la yihahdaa. Waxa uu sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kashifmay uuna lugooye ku yahay dowladda Maraykanka, gaar ahaan dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka waddanka Iiraan. Waxa uu sheegay hogaamiyaha Israa'iil hadda inuu lafnacaariya isku dayayo in uu weli wax samayn karo. Netanyahu waxuu isku halaynayaa Trump, laakiin wax walba wuu lumiyey. Waxaana muuqata buu leeyahay in uu isku dayayo in uu Trump shaqadiisa mataqaanaa uu faragashto, laakiin wax walba waa ka khaldameen. Waxaana muuqata Lubnaan oo uu dhowr goor hore xadgudub ku samayn jiray, hadda waxa weeye caalamka o dhan ayaa arka. Beesha caalamkana waxaa loo baahan yahay inay tallaabo ka qaado Israa'iil oo tallaabooyinka Beesha caalamka ay qaadi kartana waxaa ka mid ah cunaqabatayn.
Waa tahay, Maxmed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.